Iyo khushuuciisa iyo waxyaalaha markay ku xeeldheeraadeen, waxaasaa marka laabtoodu qaadi weyday. Culmadoo dhanna marka uma dhici jirin. Weli waxaa lagu sheegaa awliyada kuwa u fadliga badan ayagu waalidaadka noocaasa way xamili kareen, oo ayagoo waalid walba ku imaanaya asxaabtaas oo kale ahayd bay awlahoodii caadiga isaga jireen. Laakiin dad waxaa jira ay ka tambadinayaan markaa qalbigoodu uusan aqbali karin. Ile bani aadamku isku mid hadda bani aadamka u fiirso, markii ay timaado cabsida iyo jacaylku markuu yimaado, dadka qaar baa hadduu naag kasta jecel yahay waxba isbedela ku imaanay. Qaarna markii jacayl naagu ku yimaado waa la arkaya isagoo waashay. Maxaa dadkaa kale waxaa yeelaya bani aadamkaa kale qalbi daciifsana moogta awoodda bani aadamkaa kala daro. Wainamaa xadata zawaalu lcaqli. Marka sheikhu wuxuu yidhi caqliga zuulitaankiisu wuu soo dariyey. Ibnu Taymiya ala balfiiri cinda alwaaridaati alilaahiya, waxyaalahaas xagga ilaah ka imaanaya oo dadkaas saalixiinta qalbigooda ku imaanaya ka dhalanaya adkaartoodaas way soo darisay calaa bacdi taabiciina, taabiciinta qaarkood, iyo man bacda dul ka dambeeyey. Hawshaas waxay bilaabatay buu leeyahay raggii asxaabta soo gaaray ku ka dambeeyey, laakiin xilligii saxaabada ma jirinin. Oo meeshaa wuxuu sheegaya saxaabadu way ka fadli badnaayeen, awood marka waxay u lahaayeen waaridaadka noocaasa qalbigooda inaan bedelin. Maxay awliyada dambe laftigoodu xooggoodu saasoo kale ahaayeen, waaridka hadduu ku yimaada caadigoodii unbay ahaayeen, laakiin sidaan kulligood kuma dhici jirin, qaarkood bay ku dhici. Mujalladka 10aad wuxuu ku yidhi waa Ibnu Taymiya, hadday wax wanaagsan yihiin, hadday wax xun yihiin. Marka wuxuu marka hore hormariyey wax wanaagsan haddii ay yihiin. Mithaalul awali buu yidhi, kan hore waxa weyu yidhi man yasmacu alqur'aana cala alwajhi almashruuci, masalan qof maqlahaya qur-aanka oo sidii la jideeyo qur-aan ku maqlahaya, fahaaja lahu wajdun yuxibuhu, qofkii marka yacni waxa u kacay hilow isagu uu jecel yahay, aw amase makhaafatun, qofkaasaa yacni waxaa ku kacay cabsi, aw rajaaun ama rajaa ku kacay, ilahay uu naxariista rajaynaya, waxyaalaha qur-aankii baa ku dhaliyey. Fadacufa can xamlihi, marka waxaas ku kacay ayuu wuxuu ka daciifay inuu qaado oo xambaaro, xataa maata ilaa uu ka dhinto, aw saciqa uu ka suuxo, aw saaxa siyaaxan cadiima, ama qaylo weyn uu qayliyo, aw idaraba idiraaban kasiira, ama uu isdhabaandhabo isdhabaandhabid badan. Fatawallada can daalika, arrintaasaa waxaa ka dhalatay qofkaas waxyaalaha ku dhashay tarku salaati, salaadka tegitaanka, inuu salaad ka tago, salaada waajibati waajiba, aw amase tacadun calaa bacdi innaasi, ama dadka qaarkii inuu ku xadgudbo. Fa ina hada macduurun fii dalika, qofka arrintaa sameeyey arrintaa waa lagu garaabaya. Maxaa yeele damiir ma lehe mog, qur-aankii uu maqlay oo yani baa wuxuu ku dhaliyey oo kale iyo qalbigiisi inuu laafuqo, markaasuu salaadii ka tegey intuu miyir lahaa ama dad uu dhibaato gaarsiiyey. Fa ina hada fi hadihi alxaal, kan wuxuu yidhi xaaladiisu waxay la mid tahay buu yidhi, wuxuu kaluu la mid yahay buu yidhi bimansilati cuqalaa'i almajaaniin, nimanka la yidhaahdo cuqalaa almajaaniin, kuwa waala kuwada wax garta, almuwallahiina ee la wareeriyey, waa niman saalixiin oo awliyaa, aladiina xasana lahum uljunuunu, kuwa yacni waalidu ay u xasishoo ku dhacday, maca annahum min alsaalixiina wa ahli lmacrifa, kuwaas yacni ayagoo yacni ka mid ahaa dadka suusuuban iyo dadka yacni aqoonta ilaahay u lahaa. Maxayna arrintaasi ugu dhacday? Imaa liquwati lwaaridi aladii warada caleyh, inuu ugu dhacay waaridka ayaa kusoo arooro laabtooda ku yimid xooggiisu inuu daraa, wa imaa liducfi quluubihim can xamli, inuu laakiin ugu dhacay waaridku inuu caadi ahaa laakiin qalbigooda uu daciif ahaa oo waaridkaas aanu qaadi karin. Uma qaala, markaa kabacdi Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, warkaasaan ka soo naqlinay, fa ina haaulaai, hadalkaa markuu yidhi kabacdi Ibnu Taymiya wuxuu yidhi fa ina haaulaai kuwaani kamaa balaganaa, sidiina soo gaaray ayay ahaa bay ahaadeen can ilimaami Abi Muxamed, waa ninka marka hore uu majhuuleeyey, sida yacni naga soo gaartay imaamkii Abi Muxamed Almaqdisiy. Ibnu Qudaamaha kale laftigiisa waa lagu sheegay Abu Muxamed, ibnu Qudaamaha jidhay moogta xanafiyada. Xaytu su'ila canhum, xaggooda markii sheikhaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi haaulaa'i qawmun, kuwaan waxa weeye waa qolo acdaahumullaahu cuquulan, ilaahay caqliyaal uu siiyey, wa axwaalan axwaalla uu siiyey. Axwaashu waxa weeye almawaahibu alfaa'idatu cala alcabdi min rabbi, waa waxyaalaha hibooyinka ah oo ilaahay addoonkiisa qalbigiisa uu ku shubahayo xagga rabbi uga imaanaysa. Marka waa dad ilaahay caqli iyo axwaal uu siiyey. Fasalaba cuquulahum, ilaahay caqligoodii buu siibay, wa abqaa axwaalahum, axwaashoodiina ilaahay wuu reebay, wa asqada maa farada, wixii ilaahay uu ku waajib yeelay ayuu ka riday, bimaa salaba, wixii ilaahay uu ka siibay oo caqliga ayuu ka riday. Ila mar haddii caqliga laga qaaday, waajibkiina marka waa laga qaaday. Warkaas oo kale haddana Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi isla mujalladkaas safxadda 348. Wuxuu kaloo haddana isla mujalladkaa uu ku yidhi Asagoo hadal ku dhex jira ayuu safxadda. Marka sheikhu wuxuu yidhi: wahada kamaa qulnaa fii cuqalaa'i almajaaniini waalmuwallahiina aladiina saara dalika lahu maqaama. Wuxuu yidhi waa sidaan ku niri arrintaa ila meelo badan war kusoo qaadeen qolooyinka yacni waalan ama kuwa muwallahiinta ah, kuwa cuqalaaulmajaaniinka la yidhaahdo, oo arrintaas yacni ay u noqotay maqaam daa'ima. Fii waalidii uu darajo ka cabira sheikhu, ilaa maqaam hadda waxay u tahay waa wax Ilaahay dikrigiisu gaarsiiyey moogta. Kamaa annahu yacridu lihaaulaa'i fii bacdi alawqaat, weliba siday u dhacayso qaarkood arrintaan inay awqaadda qaarkood ku timaado, oo qaar wuxuu yidhi maqaam bay utaho, waa hawl daa'ima oo siday u jidboodaan ma soo noqdaa ilaa ay ku dhintaan. Kuwana awqaadda qaarkood inta ku dhacda marna waa miigsadaa, marna waxaa la arkaa asagoo maryaha xodhayo sida ah. Markaa kabacdi wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: wa kamaa annahu laa junaaxa calayhim, sidaan kuwan korkooda dembi aan u ahaanin, falaa yajuusu liqtidaa'u bihim, in lagu daydaa ma banaana, walaa xamlu kalaamihim wa ficaalihim cala asixa, kuwan hadalkooda iyo falkay samaynayaan in sixa lagu xambaara ma banaana. Oo kuwan hadda awliyadan waalatay markaan hadda ay waalan yihiin lagu dayan maayo. Hadda hadduu salaada ka tago, nin awliyada salaada ka tagaa la maxay, nin majnuuna weeye. Hadalka ayagu ay ku hadlayo falkay sameeyaanna waa fal toosan lamale intaa hadda ay waalan yihiin. Bal hum fi lkhaasa, ayaga markii la eego dadka yacni gaar ahaaneed oo dadka awliyada oo gaarka waxay ayaga u arkaan oo marka ay ku sheegaan mithlu lgaafili walmajnuuni fi takaaliifi daahir, inay macnaha la mid yihiin qof yacni halmaansan iyo mid waalan takaaliifta daahirada haddii la eego. Waxaa safxada afaraad ku sugan buu yidhi: uma sa'altu yaa rabbi min ayi shayin khalaqta almalaa'ika. Wuxuu yidhi buu yidhi Sheekh Cabdulqaadir, Ilaahay waxaan su'aalay, uma sa'altu yaa rabbi, waxaan weydiiyey buu yidhi, Rabbiyow, min ayi shayin khalaqta almalaa'ika, shaygeebaa malaa'igta aad ka abuurtay? Qaala lii yaa qawsulacdam khalaqtu lmalaa'ikata min nuuri linsaani. Ilaahay markaa wuxuu igu jawaabay buu yidhi, qawsulacdamow, malaa'igta waan uumay, khalaqtu lmalaa'ikata min nuuri linsaani, malaa'igta waxaan ka uumay bini aadamka nuurkiisa. Wa khalaqtu linsaana min nuuri, insaankana waan uumay oo nuurkayga xaggiisa ayaan ka uumay. Markaa kabacdi wuxuu yidhi, asagoo arrintaa radinaya ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi buu yidhi: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari wa khalaqa aljaana min maarijin min naar. Insaanka waxaan ka uumna salsaal. Salsaal waa dhoobadaas odaynayso, macnaha ayaddu inay tusinayso sida aayaad kaleba ay sheegeen in insaanka laga umay dhoobo. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi jinnigana waxaan ka uumay holac. Wuxuu kaloo soo qaatay xadiis saxiixa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin wa khuliqa aljaanu min maarijin min naarin wa khuliqa aadamu mima wasifa lahu. Xadiiskaa weliba uu soo qaaday sidaan filahaya ninkii weriye Muslim buu ahaa. Xadiiskaas marka waa xadiis saxiixa oo macnaha ah nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi malaa'igta waa la uumay, nuur baa laga uumay, jinnigana waxaa laga uumay holac oo dab ah, aadamna waxaa laga uumay waxa laydin sifeeyo adinka laydin tilmaamay. Markaa kabacdi ayuu wuxuu yidhi: wa kayfa yaquulu llaahu limakhluuqin yaa gawsulacdam, sidee buu Ilaahay axad makhluuqa uu ugu odhanayaa gawsulacdamu? Axad makhluuqa sidee buu Ilaahay ugu odhanayaa gawsulacdamu? Waa Sheekh Cabdulqaadir sidee Ilaahay u leeyahay gargaarkii weynaayo? Haddaba nuqdadaas yacni 11aad ictiraafaadkiisa intaasay ka koobnaayeen. Marka hore horta waxaan gudagelaynaa Sheekh Cabdulqaadir Ilaahay baa sidaa yiri uu yidhi. Hadda asagu mawduuca kama hadlin, laakiin xoogaa sidee buu Ilaahay ugu odhanaya oo kale oo ku dulisan baad moodaa hadalka laftigiisa inuu inkirahayo, walow qowsulacdan baa u jeediyey. Marka waxaan marka hore hormarinaynaa horta adiladu waxay ku ansaxday Ilaahay inuu awliyadiisa qaarkood ula hadlayo. Hadalkaasi hadduu raba ama ilhaam ha ahaado ama hadduu raba hurdo ha ahaado, taasi marka waa wax sugnaaday wey. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wuxuu ku yidhi: waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Ilaahay wuxuu yidhi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay nuuji baan u waxyoonnay buu Ilaahay. Marka waxyigaa la sheegayo waxyu ilhaam inuu yahay iyo inuu waxyu manaam yahay labadaba waa lagu sheega. Weliba xataa waxyiga noocaasa waxyaalo qayba ayaa lagu soo qaado hooyadii loo sheegay oo Ilaahay uu leeyahay.
Innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu soo celin doonaa Muuse, waxaanan ka dhigi doonaa kuwa mursaliinta ayaa la dira mid kamid ayaan ka dhigi doonaa. Oo hadalkaa waxaa loo sheegay markii yani taabuutkii ay ku rido, taabuut ku ridaysay oo markaa yani badda ay ku tuurtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waan kuu soo celin doonaa ee arrin qeyb oo loo sheegay wey. Weliba waxaa markaa loo waxyoodoo loo sheegay qeyb midkaa ka sagaan badan oo ah in laga dhigi doono rasuul, in laga dhigi doono. Taasina marka goormay dhacday? Markuu 40 sano gaaray. Waa si Ilaahay aayadu ku lahaa Suuratu Lqasas: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Markii yacni ashudkiisa uu gaaray, xilliga awooddiisu ay dhammaystirnaatay, waa 40-ka sano wey, ayaa waxaan siina xukun yahay. Marka arrin dhacaysa bacda 40 sana, marka waxa weeye asagii waa xilligaasuuba hadda dhashee 40 sana, arrin dhacaysana waa loo sii sheego, waxa la rasuul baan ka dhigay. Ayadoo waxa weeye Nebi Muuse hooyadii waa fataawigiisa wuxuu ku oranayaa juzka afaraad safxadda 396, wuxuu culimmada kasoo guurinayaa al ijmaac calaa daalika, arrinkaa in lagu kulmay inaan ayaanay nebi noqonay. Wuxuu marka meeshaa ku yidhi: waalqur'aanu waasunnatu dalla calaa daalika, qur'aanka iyo sunnadu way tusiyeen inaan dumar nebi aanu noqonayn. Markaa wuxuu deliishaday laba aayadood markii qur-aanka hadda lasoo qaado, oo culummadu hadda meelo badan ay ku deliishadaan, oo aayadda Ilaahay uu lahaa: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan yuuxaa ilayhim ama nuuxi ilayhim la yidhaahdo, ee nabiga layihi hortaada ma aanan soo dirin ilaa rag maahane. Wuxuu kaloo deliishaday aayaddii ahayd wa ummuhu sidiiqa, oo waxa weeye Ilaahay markii uu ka warramayey Nebi Ciise iyo hooyadii, marka Ilaahay mid walba wuxuu sheegay dee labadooda waa lagu xadgudbeeye waqtiga isagu uu leeyahay oo marka aanu dhaafisnayn. Marka Nebi Ciise Ilaahay wuxuu yidhi: malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu, Nebi Ciise ma aha ilaa rasuul ma ahane. Hooyadii markii uu ka hadlaayana wuxuu yidhi: wa ummuhu sidiiqa buu Ilaahay. Hooyadii waxa weeye waa midii run sheegtay oo Ilaahay daacadiisa ku run sheegtay. Marka darajada sidiiqiyaduna waa darajatun tali nubuwa weye, waa darajo oo nebinimada la xidhiirta, darajo oo nebinimada la xidhiirta taas weeye. Marka waxaana tusinayaa aayadda Ilaahay uu lahaa: waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina. Marka sidiiqiintu ambiyada ayay ku xigaan, waa darajo oo nebinimada la xidhiirta. Marka Ilaahay sidaasuu hooyadiina ku sheegay, oo aayaddaa danta laga lahaa waxay ahayd dadbaa labaduba ku xadgudbee, mid walba marka waxaa la rabay mansilada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay oo marka aanu dhaafsiisnay, asaguna marka waa rasuul, iyaduna marka sidiiq ayay ahayd. Marka sidaas marka culummadu way qabaan, shiikooda laftigoodana waa uu soo guuriyey. Marka yani waxyigaas waa uu jiraa oo ilhaamka ama ha lagu fasira ama manaan ha la yidhaahdo. Qur-aanka waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya Ilaahay inuu marka cid kale la hadlay, Dulqarnayn oo kale. Ilaahay aayadbu wuxuu ku leeyahay: qulnaa yaa Dalqarnayni buu Ilaahay leeyahay. Waxaan idhi Dalqarnaynow. Markii waxa weeye Dulqarnayn qolooyinkii inta la kulmay Ilaahay uu lahaa: wayasaluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikran inaa makkannaa lahu fi lardi waaataynaahu min kulli shayin sababa fattabaca sababa xataa idaa balaga madlica shamsi wajada cindahaa qowmun. Marka aayaadka waa si maqriba shamsi iyo madlica shamsi iyo labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo qaadanayay. Marka Ilaahay markuu meelaha uu tegey, waatan meeshii u horreysay marka uu tegey baa waxaa lagu yidhi: qulnaa yaa Dalqarnayni. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan yidhi: yaa Dalqarnayni imaa an tucadiba wa imaa an tattakhida fiihim xusnan. Waxaan idhi Dulqarnaynow inaad qolooyinkaa cadaabto iyo inaad ayaga gudahooda aad waraa ka samayso, sidaasaan ku nidhi buu Ilaahay. Dulqarnaynna sida mufasiriintu ay sheegaan waxa weeye nin neliya oo Ilaahay weligiisa abuu ahaaye, nebi ma aan ahayn, nebiyada ka mid maahay. Ilaahna wuxuu leeyahay annagaa la hadallo, sidaasaan ku nidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa markii la eego arrintaa waxaa tusinaya waxaa ka mid a xadiis Bukhaari uu wariyey rag kale oo Abu Hurayre uu ka wariyey, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqad kaana qablakum min bani Israa'iila rijaalun yukallamuuna min gayri an yakunuu ambiyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa adinka hortii ku sugnaa ayagoo reer Banu Israa'iil ka mid a rag lala hadlaayo ayagoo aan ambiye ahayn, rag lala hadlaayo Ilahay xaggiisa lagala hadlaayo. Marka xadiidka waxaa kusii jirtay: fain yakun fii ummatii minhum axadun fa Cumaru. Haddii aniga ummadayda axadu ku jiro waa Cumar. Cumar meesha waxay yidhaahdaan waa Cumar keligii loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa inuu ilhaamka kaamil ku yahay. Maxaa yeele maxaa tusinaya? Isla xadiidkaa Muslim baa Caaisha ka wariyey nabigu inuu yidhi, Caaisha waxay leedahay Inahu kaana yakunu qad kaana yakunu fi lumami qablakum muxadatuuna fain yakun fii ummatii minhum axadun faina Cumar bin Alkhadaab minhum. Nabigu wuxuu yidhi ummadihii hore waxaa ahaaday, weliba waxay leeyihin nabigu wuxuu ahaan jiray inuu odhanayo, inuu hadalka in badan odhanayo. Waxa weeye ummadihii hore waxaa ku sugnaa kuwa loo warramo. Haddii marka ummadayda dadka ay wax uga sugan yihiin axad hadduu uga sugan yahay, fa ina Cumar bin Alkhadaab minhum, Cumar bin Alkhadaab wuxuu ka mid yahay kuwaas ka mid kuwa aniga ummadayda ka mida ee wax lagu ilhaaminayo, wax loo sheegayo, lala hadlayo ayuu ka mid yahay. Marka ilhaamkiisuna aad buu u daraayo. Axaadiista qaarkood waa ku timid, muxuu ahaa, markii dadka qaarkii ay u sheekaynayaan oo war u keenaan, hadalka beentaa waa uu qaban jiray. Qofku markuu hadlayo wuxuu odhan jiray: khud haadii, bal midaan qabo, kelimada beenta ay ku jirta. Siduu u wado u wadu yidhaha: khud haadii, tanna qabo. Siduu wado marka dambaa qofku wuxuu yidhaha: wax alla waxaan kuu sheegay run bay ahaayeen, ilaa waxaa tiri qabo maxay. Xadiista qaarkood sidaas waa ku timid. Marka intaas macnaha waxaan uga jeednaa Sheekh Cabdulqaadir hadduu leeyahay Ilaahay baa sidaa yidhi, ama ilhaam ahaan Ilaahay ha ku yidhaahda ama manaam ahaan ha ku yidhaahdeen, awliyada waxbaa loo waxyooda. Waxyiga ambiyada khaaska ku yihi waxa weeye waa waxyigan tashriica, waxyu shareeca, kaasaa khaas ku ah waa. Laakiin waxyigan kaloo ilhaamka iyo manaam wax loogu sheego oo kale iyo ambiyadu, awliyadu ambiyada way la wadaagtaa kaana. Muxuu ahaa, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, aayaadka qur-aanigaana laga fahmahay. Haddaan marka usoo gudubno ictiraadka uu ku sameeyey kelimada qawsku ah, intaanan marka sheegin qaws, bal kelimadaa laftigeedu inay yani soo aroortay oo culummadu ay sheegeen intaanan u gudbinin, ama xataa sheekiisuba uu sheegay. Marka kelimadaa qaws, qawskiisa waxaa la yidhaahdaa awliyada qayb ka mida ayaa aqwaad ama qaws la yidhahda waa. Marka hadalkiisu wuxuu ahaa: sideedaa Ilaahay qof bini aadama ugu odhanaya gargaarkii weynaayo? Haddaba Ilaahay ugama jeedo anuu ii gargaaraya macnuu ma aha. Waxa weeye makhluuqii kale ayuu gargaar u yahay, khalqigii kale guuriyey. Bilowgeeda hore Ilaahay markii yaa qawsul acdam uu ku yimi, sheekhu waxyaalo badan buu sheegayay. Markii aan u jawaabay waxaan idin weyye: labayka yaa raba alqawsi baan idin, waan ku ajiibay qawska rabbigiisiyo waan ku ajiibay. Marka hadda kelimada noocaas oo kale ah oo sideedaa qof Ilaahay gargaar u odhanaya, wax la faa'iidsado maaha. Maxaa yeele qaws macnihiisu waa gargaar. Ilaahay asmaadiisa maxaa ka mida? Muqiit baa kamida, mid gargaaraya. Bal ka warrama roobkii haddii labadaba la isugu daray oo nabigu isugu daray. Xadiis Abu Daawuud uu wariyey oo sanadkiisu uu saxiix ahaa ayaa nabigu wuxuu ku duceeyey: allaahuma asqinaa kaysan muqiitan mariican naafican hayra daarin wa caajilan hayra aajilin. Wuxuu yidhi: Ilaahw na waraabi buu yidhi gargaar gargaaraya. Fafiir waa madar. Marka sidiisa waxa weeye kelimada qawska lagu magacaabaa wax Ilaahay gaar u ah ma aha, oo qawska nabigu wuxuu ku sheegaya uu leeyahay gargaar gargaaraya, mariican ee daaqle, naafican. Weliba naafic buu ku tilmaamayoo naafic laftigiisa magacyada Ilaahay buu ka mid yahay. Marka waxaa meeshaa ku jira waxyaalaha Ilaahay awsaaftiisa sideedaba Ilaahay waxaa khaas ku ah magaca Allah la yidhaahda ya Raxmaan, laakiin waxaan kaloo dhanba makhluuqa waa lagu idlaaqa waxaan kaloo dhan. Bal hadda fiiri, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu ra'uufu raxiim uu yahay. Waa si ayuu ku lahaa: ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Ilaahay waxa weeye dadka midkii u naxariisanayo u furid badan kaa weeye. Waa la ra'uufu raxiimun, waa midkii furid badan oo dadka u tira oo u naxariis badan. Tilmaamaha isagu uu isku sifeeyey Nebi Maxamed buu ku sifeeyey oo Ilaahay wuxuu yidhi: wabilmu'miniina ra'uufu raxiimu. Waa si aayadda awalkeedu ahaa: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Marka Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta, yani Nebi Maxamed wuxuu u yahay waa midkii ra'uufa oo u furid badan, midkii u naxariis badan wey. Sidoo kale waxaad arkaysaa Ilaahay magacyadiisii xaliim baa ka mida. Ilaahay inuu yahay midkii cilmi, macnaha mid kasta oo cilmi leh waxaa ka sarreeya mid ka cilmi badan baa ka sarreeya. Cilmigu waa inuu yahay mufasiriin. Marka kelimooyinka noocaas oo kale wax kale Ilaahay qofka naxariista raaxim buu ku tilmaamay. Aayadda Ilaahay oranaya bahalkii xadiisulqudsi maaha, macnaha xadiis nabawiya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabawiya ayaa nabigu wuxuu ku leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, yarxamkum man fi samaa. Macnaha kuwa naxariista Ilaahay raxmaanka ahaa waa u naxariis. Ayagu maxaa laga cabira? Raaximiin. Ilaahna maxaa laga cabira? Raxmaan baa laga cabira. U naxariista khalqiga yani dhulka ku sugan, waxaa idin naxariisanaya man fi samaa ayaa idin naxariisanaya, Ilaah baa idin naxariisanaya.
Marka waxyaalaha noocaas oo kalea ma aha wax yacni la daciifsaday, wax weyn laga dhiga ma aha. Gargaar iyo wax saas oo kale ah hadda iskaba dhaaf shiiqaan oo hadda weliga hiiro marka lagu sheego ama iyo awliyada laftigoodana waaba qayb sidaa ka mid a, waaba la yidhaahdaaye, wax Ilaahay wax u dhibaya maaha. Tilmaamtan kaloo alacdam weynanka badanna, hadda weynan badnaanta Ilahay wuxuu uga jeedaa dadkii badnaa inuu ka fadli badnaa. Ila waxa weeye awliyaau zamaanihi sida isaguba uu cadeeyey culammaduna meelo badan.